Ninka oo ka maseera camal ree aakhiraadkan in la nabsado maa la keena qabriga ku jiro.
Warsane leefgoolka iyo qarxi inaad sharaf baa leedahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Leefgoolkaas riski iyo qarxi khayr Allah ku siiyo. Warsane.
Naahodana Ilaahay ka cabso, haa, Ilaahay ka cabso. Meydka meydxanta ma fiicnee. Sawirka ninkaasna derbi kumaada dhejisan. Haddaa laxa jeclo ka qabtidna, isla markii ilmahaagiyo laba jiraa intaa cararta nin iskumaada xaabiseenoo taash xiran lahayd sida gabar dhooci laba jirahee. Walaal, naga fariiso. Shaar outkan aala ordeysa jooji. Habaryahee xumoo iskama siibtadaa oo ka dhamaatay. Annagaabana leeya meydkiiba xamanaysaa odayga maskiinka ahaa ee ku dangaartay ee Ingiriiska intay ku imaatay ayadoo shaqaale ah oo joogto Carabta, luuqaday taqaanaa, haa, luuqada ayaa qadaamay ahayd dee, Carab bay ahayd. Ninkan hadda ay guursatay reerkiisay u shaqayn jirtay sida saxda ee qadaamay ka ahayd guriga. Marka ninkii jaa hoos kala heshiisay, saasay ku guursatay ninkan. Marka meydka maskiinka ee dhintay yaana la dhihin, maxaa la dhahaaye, sawirkiisay ku dhegdhegsatay.
Isoo gaaba hal daqiiqa dumar aan siinayaa.
Haa, Ilaahay ka cabso.
2 daqiiqa isoo gaaba kuu celin doonaa.
Haye boowe, haye, u dhiib, u dhiib, waa ku sugaya.
Waayahay, dumaray sii daa walaal. Qofka dumar ugu qoran wareer qolka leef goolkan iyo qarxiya
War heedhe, King Suhaybo, waa anigii.
Hadlayaa inaad dumaray.
War waa anigii. Ii warraba, asalaamu calaykum, seetiin?
Haa, leef Hal mar suu qolka u hadlayaa inaad ere qolka leef goolka iyo qarxiya memarkan ii taabta qolka 800 oo qof aad tihiin inuu adeeryaalow kulli waa laisoo qoraa.
Haye, inaad ku soco.
Leef goolkaas taabta, memarka taabta qolka dee waa kaas, waa qolka, waa qolkiini dee. Sidaa walaale, dumaray, walaale, sidaa fikirkaada.
Waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta hoos joogtiin, inta kor taaganba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa maseerkii iyo xaasidnimadii qofaad qofta halka hadda hadlaysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War naa gal galmuudka, gal galmuudka, naa galmuudka, naa galmuudka, Naa galmuudka, Xaasidad yahay galmuudka, horumar waxaad u gaari wada
Aniga iga hadlina falanqey haye kinki dhilooyinkaa soo wada qabanayo aniga ma hadli karta dee. Falanqadeyda kama hadli kartide. Fiilkaadaa
Dumaray ma maqlaysaa?
waxaasoo miiran gal.
Adiga ka hadal.
Dumaray ma maqlaysaa aniga?
Haye, haye, inaad waa ku soconaya, iga geli naagtan muudka.
Horta dumaray may maqlaysaa? Mudigal dumaray may maqlaysaa?
Haa.
Walaa gabadhaas fikirkeeda kaasi
Maya, bes bes, maya, khalaas bay, laakiin de maya, horta fiir mid baan ii sheegayaa.
Maya, adi kaada ka hada walaale.
Horta horta Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Fikirkeeda ka hadashay. Qolku weliba qolku asaarantahay waa qol weyn. Fikirkaada inaad dad kale ha ka cudurbiirsanin.
Okay. Okay, bal bal isii dee mayga. Waa yahay kinkiyo. Isii mayga.
Ayaa adiga lagaa cudurbiirsanin. Sidaa walaale, fikirkeeda gabadhaas ka hadashay.
Horta Soomaali Maxamedey horumar waxaan u gaari ana general baan u hadlaya, qofaan duraya ma jirto.
Kuma tugisay adina gabadha ka hadlaysa kuma wax ugu qoraa sidaa inaad
Okay, baagayga hala sii saacday daqiiqadahayga. Horta marka ugu horeysa, Soomaaliya waxaan idin sheegaa, special dumarka Soomaaliyeed, kulli ma oranayo, inta qalbada ka jiran oo xaasidiinta ah oo ummadda Ilaahay ku foofaya oo aan Alla ka baqayn oo dulmiga wada, ittaqullah, Ilaahay u noqda. Sababtoo ah gabadha miskiinta oo ilmaha agoonta u shaqaysanaysa waxa loogu daba dhegan yahay oo loo daba haadayo dee waa xaasidnimo iyo jilisnimo. Maxay u gaartay amba ma gaarine? War waxaa horumar ku gaari weydeen ood meelaha la fadhidaan ood aad sida binguwinka ugu socotaan waa waxaasoo miiran. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aayadaha wadaad baa wuxuu yidhi qofka xaasidka ah xasanaadkiisa sida xaabada u cunaa. War fiiri, gabar islaameed oo kaa maqan oo waxba kugu samaynin oo walaashaa ah oo islaam ah oo ilma agoon haysata oo u shaqaysanaysa baad ka dabalaalaadaa. Maxaa kuu geeyey? Maxaad ka rabtaan? Maxaad jilis uga noqonaysaan? Dee waa gaartay, idinkana gaara. Xaasidnimada maxay tahay intaas leeg? Wallaahi Soomaali lagama lagu baxo. Bal fiiriya waxa, bal waxa lagu hadlaya fiiriya. Wallaahi ciil ba ay qabta, hoos baan ka dhegaysanay maanta o dhan waa maqlayay. Runta haddaad rabtaan horumarka nolosha ma rabtaa inaad gaartid, walaalayaalow, wadankiinin waad soo buriseen, intan waad joogtaane, Ilaahay intaad u noqotaan ummadda aad dulminaysaan, dulmiga Ilahay waa iska xarimay, iska daaya. Qofka meeshuu raba ha gaaro. Haddaad u baarakeyn karta, Allahuma baarak dheh. Ilaahu iyadana waa siisee, u barakee. Ilaahu anigana isii. Laakiin inaad ka dabalaalaadid maaha, waa xaaraan. Muslim baad sheeganaysaa, islaam baad sheeganaysaa, waad tukataa, waad soontaa, sidaana waa loo hadlayaa. Marka an waxaan oran lahaa gabadhaas waa gabar karti leh, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabar horumar gaartay, caqligeeda tuujisatay. Ku dayda inaad ku dabafeeshaan, Allah idinku duwo. Inaad laakiin ka dabalaalaadaan xaraam caleyk weye. Midaas baan horta idinku gunaadinaya. Midda labaad, qofka dee bilaadanka ah marka uu wadankiisa hooyo uu kasoo tago oo uu dibadahan usoo baxo, dee muxuu kasoo doonay? Ma inuu cun, cab, seexo inuu noqdo miya? No, waa inuu wax shaqaysto, waa inuu horumar gaaro, waa inuu wadankan wuxuu u yimid uu horumarkeeda uu maarata u maalaa. Laakiin markaad xabad canjeele, xabad muufaa iyo dirac baati aad saas maanta isugu daba wareegtid, aadan wax qabsan weydid, dee waad mashquulaysaa, dadkaad ku mashquulaysaa. No way, ma soconayso. Ummadaha Ilahay iskuma mashquulaan. Adduunka horumar buu gaaray.
Falanqada ka hadal marka, falanqada ka hadal, labadan qof ka hadal, Hodan iyo wiilkaas iyo wiilka.
Okay, haye de Suhab, isugu de walaal, haye.
Sawiradii macnaha meesha gabadha soo Meel kale la aaday.
Is adkee, is adkee, haye. Waayahay. Haye, may. Macnaha waxaan ka wadaa gabadhan dee sida heerkay u gaartaan rabaa inaan ka hadlo, ma fahmaysaan?
Ha, falanqadana ka baxaan diidaya meel kale la aaday. Waay sida asxaabtiina kumitiga kusoo qoreen madariya sida walaale.
Ummadda tuso. Okay, marka ani waxaan oran lahaa gabadhan Hodana.
Waa gabar tagtay oo tallaabsatoo dayaxa gaartay. Inay soo qaniinta dayaxa wax yar baa uga dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u barakeeye. Ma fahmaysaan? Ku dayashay leedahay. Maxaad uga dabalaadlaadaan? Midda kalena dee ninku iyo naagtu way isguursadaan, waana la kala tagaa, calaf baa dhammaada. Calafkan hadduu dhamaado, imisaad adba aad furtay, imisaad qurbasar aad ku qabtaa, imisaad qarsanaysaa. Dee naag walba meesha isdhigtay, shilalka isdhigtay, maaragtay ku caanamaashaa. Gabadhan ninku wuu guursaday, waana kala tageen, calafkii baa dhamaaday, calafkan Ilaah baa bixiya. Dee waadna u jeedaan, indhaha ku doogsada. Ya wuxuu yidhi ninka jira buu yidhahday, habaar laygu kari waaye, ya indhaha maxaa lagaga qaadaya? Habaar baa lagu kari waaye. Hodan waa taase, waa sii socotaa. War maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah xidigaha ha gaarsiiyo. Marka waxaad oran lahaa warya dhammaantiisii gunaanad, anuu hadal ma haye, joojiya maseerka iyo xaasidnimada, joojiya, u baarakeeya. Haddaadan awoodin ood maaragtay dacarta kugu kacdo, adigu mooda xameedidina kugu dilacaysana, dee bustahaaga hoosta ka gal, iska seexadeer. Ya maxaa keenay isqabqabsi? Hodan waa naa tagtay, tallaabsatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u baarakeeyo. War maasha Allah usoo qoro gabadha, isha ha ku cunina oo afka ha ku cunina oo gacanta ha ku cuninina, ka hara.
Xagee joogtaa inaad Inta joogtaa adiga?
Ya. UK baan joogaa.
Mas taqaanin Hodan?
Hodan aniga personal uma aqaanin, laakiin gabar maasha Allah oo sideedoo kale business inay tahay baan ogahay aniga.
Dhamayso.
Ah, marka abayo laba koonba isku keenso, shaqayso, wax qabso, wax samayso, nolosha fahan. Ya ka kac bustaha iyo hadalka badan iyo telefoonka dhegta la gelinayo. Maanta bilaa macindarahaad waqtiga ku dhuminaysid. Horumar waa inaad gaartid. From now on maanta hadalkaas ha ku deeqo, hana ku diiriyo. Waa inaad meesha ka kacdid, wax qabsatid. Ilaahow haddaad rabtid, yaa adduunyada waxaa la yidhahday ama madaxa tuuji, yaa maskaxda tuuji, ama qalbiga tuuji. Labadaas waa inay mid noqoto, saaxiib, noloshaada. Laakiin inaad sariirtaad saarnaatid, subax markaad soo kacdo 10 koobo shaah intaad cabtid.
Sawirada Wiilka dhintay inay darbiyasha ugu dhegsan yihiin, ma taas ma ka warqabtaa arrintaas?
Wallahi aniga kama warqabo, man raba inaan faaladaas aan galo. Qof dhintay oo maanta Allah u naxariistee oo qabri ku jira, aniga ma raba arrimihiis inaan galo Inaadeer.
Oo Daar Cali Sow ka hadlayay. Daar Cali Sow ka hadlay sawiradaas ma ka warqabtaa? Bal usoo qora.
Ya.
Daba sawirada derbiga ugu dhegsan Daar Cali Sow dhaa sawirada ninkan waa dhintay.
Wallahi aniga kama warqabo karo, no comment, kama bixin karo comment aniga arrintaas. Laakiin hadda maanta middaa saaran sadaqada ah.
Okay, wiilka kale aqoon ma u leedahay? Wiilka aqoon ma u leedahay? Wiilka aqoon ma u leedahay?
Ya.
Wiilka aqoon ma u leedahay, wiilka meesha saaran?
Horta waan kuu sheegay, aniga waxaan kuu sheegay markii ugu horeysa, King Sohib, aniga personal uma aqaani gabadhan, laakiin in inta la jijiidanayo oo marba sida istaraashada derbi saas loogu tirtiraya gabadhan waan arkay.
Wiilka aqoon ma u leedahay? Wiilka meesha saaran aqoon ma u leedahay? Su-aal baan ku weydiiyey, wiilka meesha saaran aqoon ma u leedahay?
May, umali, laakiin arooskooda waan daawaday ani.
Ah.
Inuu gabar qabana waan daawaday.
Noo soo koob marka, maradan kuu celinaa, dad kalena siiya.
Dee horta aan dhamaysta, waxay gir daqiiqadeeda yar.
Hadda daqiiqada maxaa dhamaystaa maantana? Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora ku jirtaa.
Dee waa run, miyaad ka xuntaa maasha Allah King Sohib adiga naftigaaga waryaha?
Maya, kama xumi, laakiin macnaha falanqadan ku dhahay dul istaagda maanta.
Dee falanqada way ka mid tahay, falanqada miyaysan ka mid ahayn in laga hadlo Hodan?
Waay sida maya, hal eri baa nagu soo celinaysaa. Waa ka hadashay.
Iga lex. Iga daardaaran qalindaarka iga daa, iga lex.
Waay dhamayso, dhamayso.
Jidka iga lex, jidka iga lex.
Dad badanaa meesha saaran, la soco.
Haye, dee markii horeba dhinaca ha u rarnaanin markii horeba boqolaal saacadood baa la haystay.
Haddaa meesha saaran inaa hadlaan baa Dee inaad marlabaha hataa kuu celinaya, mii fahmin mi adiga?
Haye, bal waaya, ku soco caku kanaa ka yaabay.
Hal daqiiqa noogu soo koob, marlabaha kuu celinayso kuma oran.
Warheedha Ordoo sii dadkaaga mayka sii, laakiin runtiyaysan ka nixin dadku. Waa in maseerkii xaasidnimada la joojiyaa.
War aniga qof walba fikirkiisaan siinaya inaad ersaa dadka u siiya adiga kuu siinaya.
Ku socdo. Haye, ku soco. Ku soco, ku soco inaad ku soco, ku soco.
Aniga dhinaca u runtahay ay oran. Marka dadka dhan waa ay siman yihiin qolka saaran.
Ku soco. Adigu kuma haystee, ku soco baan kur iska daaye.
Ma dhamaystay?
De maxaa dhamaysta? Afka hadday qabatay, haa, ku soco.
Waaya, muud noo gal marka haddaa dhamaystay. Haa, waaya, darmaanay siidaa walaale.
Haa, horta in la isfahmaa wanaagsan. Dadku laisma fahmayo. War waxaan horta waa falanqo.
Midda dadka isku fikrad ma ahan, qof walba fikir gooniyuu leeyahay, qof fikirkiisa waa inuu ku hadlo.
Falanqadana Haa, maya dee Qof inaad dhegeyso waa run, dadku isku fikrad maaha. Qof wuu ammaanaya, qofna waa caayaya, qofna waa labadoodaba dhex buu ka noqonaya. Horta ha la isfahmin. Qof meesha saaran, gabadha hadda hadasha ee labadoodaba cayda ee dhulka ka taagta, yaan loo arkin oo yaan la qabsanin oo yaan la maxaad u cayday, maxaad sidan u tidhi, gabadhan waa kuwiin. War waxaa la joojiyay meesha falanqaa taalla, adeer, falanqadaa taalla, qof walba say ula muuqato unbuu ugu soconaya. Ma garateen? Anigu hadda gabadha halkan saaran waxaa leeyahay horumar bay gaadhay, kanay samaysay, keenay samaysay. Naa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan badankoodu wada horumar bay gaadheen. Derbiyada iyo lamana jiijiidanayo, waa kuwa halkaa wada doobiyaya, naag walba caanka tahay, naag walba quruxda iyo sharaftu ka muuqato. Naag la jiijiidanayo ma aha iyo naag la haysto midna ma aha. Gabadhan waxaa le waa Ciise. Haye, meeya reerkii Ciise? Maxay gabadhooda u difaacan la'ayeen? Maxay gabadhooda uga soo garab muuqan waayeen? Maxay ugu doobiyi waayeen? Anigu gabadhaa waan ku daydaa, qaar baa soo qabsanaya, anigu waan ku daydaa. Maxaa lagaga daydaa? Maryaha isku dhagan ee ay xidhan tahay baa lagaga daydaa.
Bal noo sheega waxa lagaga dayda. Intaasoo gabadhoo caana oo ganacsi haysata oo qurux badan oo asturan baa joogta. Haye, ma kuwaa lagu daydo? Ma inta isqaawisaa lagu daydaa mise inta edabta daran baa lagu daydaa? Laguma dayda ee naagti diin leh ee asturan ee sharaf leh ee karaamo leh ee muuqata ee halkaa fadhidaa lagu daydaa. Waddada la qaadayo horta waa inaad kala barataan. Annagu ma gabadh goonna isku dhejisa, gabadh toob yar isku dhejisa, gabadh futadeeda noo soo duwayso meermeerinaysa miyaan ku dayanaa? Mise dadka diinta leh ee basarka leh ee samaca leh baan ku dayanayna? Haa, aan dadka yaa la luminin, waxyaala beenana yaa lala soo fadhiisanin. Gabadhan halkan fadhida gabadh asturan bay ahaan jirta. Annagu waxaanu baranay iyadoo qisooyin soo tabisa, asturan, nin qabo, meel fadhida, gabdhaha wax u sheegta, waanisa, halkaa fadhida, sharaf baanu ku baranay. Haye, haddana waxaanu aragnay iyadoo dharkii dhigato, qaawano, saa u niikinaysa oo futadeeda marba noo soo jeedinayso, ole tanna waa saa, tan kalena waa saa baanu baranna. Waxaanu kaga dayanna hadda ma aragno. Markii hore haa, waan ku dayan jirnay, qisooyinkeedaan dhagaysan jirnay, halkaasaan hoos fadhiyi jirnay, gabadh asturan bay ahayd. Laakiin hadda kuma dayan karno, waxaanu kaga dayanana nooma muuqdo. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo lagu dayan karo oo caana. Haye, kuwa maanu ku dayanno oo haddaba kacno. Naa gabadhan wax lagaga dayda meesha ma taalle. Anagu ma rab, maanaan rabin gabadha inaanu gallo, laakiin reer bay ka dhalatay, reerkii ay ka dhalatay gabadhan so maxay uga garab muuqan waaye hadday gabadhu reer ka tahay? Maxaa gabadhan marba islaan isqaawinaysa oo goonna isku dhejinaysa oo calooshu qaawan tahay oola gabadhan aan ku dayday intay soo qabsanayso? Gabadhan reerkeedii meeye? Maxay ugu gabadha ugu doobi waayeen? Maxay halkaa ugu soo fadhiisan waayeen? Maxay u difaaci waayeen hadday gabadhu reerka tahay? Meeye reerkeedii? Hal mara maana arag qof leh gabadha iyada hana looga leexday. Intaa waanu arkayna, waa la jiijiidaya Soomaali, marna xagga sida mara usii jiidaysay, marna xagga usoo jiidaysay. Soo in reerkooda iska rab taaga maaha. Waa maxay islaama wada xiiqsan ee doonaya inay isqaawiyaan ee wada odhanaya annaga ku dayana iyo annaga model noo tahay? Haddaba waxaanu model maaha, ma garata? Soomaalina dhaqankan ma laha. Calool bay leeyihiin, futooyin bay leeyihiin, kanay leeyihiin, keenay leeyihiin. Nayaadhay, calool iyo futo inaadeer gabdhaha Soomaaliyeed ma leh. Gabdhaha soo ummadda Afrikaanka ugu dhuudhuuban ee ugu quruxda badan weeyaan. Wax calool iyo futo leh annagu maanaan arag, meelay joogaanna maanaan arag. Laakiin gabdhaheennu waa qurux badan yihiin. Laakiin gabadhan inaad reerkeedii bay ahayd inay difaacdaan, inay laabta u tuntaan. Gabadhan horta reerkeedii inaanu aragnaan rabnaa. Haa, waanu aragnaa gabdho caanoo la wato, dad gabdhahoodii difaacayaanu garab taagan yihiin. Gabadha ilaa xilligan maba aragno wax garab taagan, wax ag taagan ma aragno, reerkoodii difaacanaya ma aragno. Warya, gabadhan waxa loo sitaa ilaa ma 23-kii gabadha waa la sitaa. Sababta loo sitaana waxa weeye dee wax inaad ka garab muuqda ma jirto. Gabadha reerkeedii waa inay soo baxaan, waa inay halkaas garab taagaan. Haye, reerka ay tahay cid kastoy Soomaali ka tahay anu maba aqaane, laakiin waa inay soo fadhiisatahay gabadhaas isgarab taagaan oo ka ag muuqataa, laga ag muuqdaa. Laakiinse in halkan lasoo fadhiisto oo marbada anigu model ba ii tahay, aniga haddaba qaawanaantu walaal model iima aha. Run baan idiin sheegaya, qaawanaantu model iima aha. Sharaf Soomaaliyeed yaa muurgalday, muurgal walaal, war muurgali gabadhaas hadalka igu soo noqonaya. Haa, marka inaan anigu qaawanaantuna model iima aha. Gabadhan waxay ahaydna horeyna waan garanaynaa waxay ahayd, hadda waxay tahayna waan garanaynaa. In been iyo khayaali iyo qaawanaan laysku difaacana ma aha. Gabadhaas wax ay tahayba hadda anigu halkaa kama sheegayo. Waxbay dishay ma odhanayo, waxbay xumaysay ma odhanayo, nin bay guursatay ma odhanayo. Waa gabdhaha Soomaaliyeed bay horta ula mid tahay. Hadday niman soo guurguursatay, qaar 20 guursaday baa la helayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo maalinba nin ka tago nin guursada baa la helaya. Oo anigu hadda waxaan taa ku haysta maaha, laakiin dumarka ku difaacaya hadda sida ay tahay ee qaawanaantan iyo waxaana weliba model bay noo tahay, dadkii dhalinyaradaha dhagaha ugu ridaya ee gabdhihii asturnaan dhagaha ugu ridaya baan anigu diidanahay. Anigu intaasaan diidanahay. Dadkay model u tahay tanow, annaga tanu model nooma aha. Dadka wan wanaagsan muuqanaya, sharafta leh, asturan, halkaa taagan baa model noo ah. Calool iyo naaso haddii laysku haystana, calool iyo naaso gabdhaha Soomaaliyeed mabaleba. Gabdha dhuudhuuban, qurux badan, dhex yar, saa wiliqsan baan anagu naqaanaa. Ma naqaano habar dee 90 jir calool iyo naaso way yeelanaysaa, iyo habar 70 jir, habar 50 jirta iyo waxaasoo kale way yeelanaya. Inta kale gabdhaha ka hooseysa, ka hooseysa inaadan ma yeelanayo. Gabadhan lambarkeeduna waa gabdhaha hadda 40-ka galay. Gabadhan hadda da'deeda haddaynu tagno, gabadh yar, gabadh yar, gabadh yar maaha, gabadhan gabadh yar, gabadh yar ma aha. Laakiin annagu waxaan u baahannahay reerkii gabadhanu ka soo jeeda inay gabadhooda soo garab taagaan, ka ag muuqdaan. Haa, gabadhan waa in reerkeedii difaacdaa. Islaamo qaawanaan raba inay difaacaan maaha. War waa soo dhiga.
Acuudu acuudu, waa adkaatay, waa fogaatay tan. Okay.
Ma hadli karaa walaalo? Waa sii bixi rabaaye.
Maysiisaa?
Waxaa ka Waxaa ka horeeya in aan Marina maan dhahaa, Marina walaal, Marina hadal.
Suhaybo.
Marina ma u qoran gabadha hoose oo say ka hooseysa? Mana maqlaysaa walaale?